Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa helay xog ay ku sheegeen mid xasaasi ah kadib markay soo baxday warbixinno sirdoon oo la xidhiira in Imaaraadka Carabta uu khiyaamayo Maraykanka, islamarkaana teknolojiyadii hubka, gaar ahaana gantaalada hawada sare laga soo tuuray ee riddada dheer, inuu ku wareejiyey Shiinaha. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in Shiinaha ay awood u siisay inuu soo saaro gantaallo ka horumarsan kana sarreeya saxsanaantooda kuwa Maraykanka. Intaa oo keliya ma ahan. Warbixin sirdoon oo lagu baahiyey wargeyska Financial Times ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Shiinaha ay awood u yeesheen inay ka sarreeyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kadib markii Imaaraadka Carabta uu gacanta u geliyey teknolojiyadda Maraykanka ee gantaaladiisa. Sida ay sheegeen ilaa lix ilo wareed oo si dhow ula socday xogtan sirdoon ee la aruuriyey xilligii maamulkii Joe Biden oo xilka kasii degayey, teknolojiyaddan waxaa si dadban loo mariyey, baa layidhi, shirkadda G42 oo ah shirkadda ugu weyn ee sirdoonka macmalka, taasoo lagu eedeeyey inay xog ama qalab farsamo u dirtay Shiinaha si loo cusboonaysiiyo gantaalada masaafada dheer laga tuuro ee diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha. Tanna waa waxaan horey loo maqal iyo waxaa siinaya awood ka sarreysa midda galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, Shiinaha halka uu ka helayo. Shiinaha ayaa la sheegay inuu xiriirada ula leeyahay dhinacyo kala duwan oo reer galbeedkan xiriir la leh ay u suurogelisay inuu halkaasi ka helo teknolojiyadda Maraykanka iyo reer galbeedka. Taasina waxa ay Shiinaha siisay, baa layidhi, awood ka sarraysa midda reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Hadda Imaaraadka ayaa la sheegay inuu ku dhibtoonayo siduu u dhisi lahaa kalsoonida Maraykanka, tani markii sirdoonka Maraykanku ay xaqiijiyeen in Imaaraadku gacanta kula jiro waxyaaba ka dhan ah iyo khiyaano uu kula kacayo Maraykanka. Dayax gacmeedyada Maraykanka ayaa la sheegay inay sawirro ka qaadeen gudbinta tiknolojiyadda iyo isdhaafsiga Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha, taasi oo la sheegay inay Maraykanka walwal ku beertay kuna dhalaysay inuu dib baaritaano ka sameeyo. Haddaba tani maxay u suuro gelinaysaa Shiinaha? Muxuuse Maraykanka ku kacay tan iyo markii sirdoonkiisa ay xaqiijiyeen in Imaaraadku uu khiyaamayo? Warbixintan ayaa si faahfaahsan idinkugu soo bandhigaysa. Xogta sirdoon ee uu daha qaaday wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Financial Times ayaa lagu sheegay in teknolojiyadda loo gudbiyey Shiinaha uu uga faa'iidaystay horumarinta gantaaladiisa PL iyo PL, kuwaas oo noocyada ugu casrisan ee adeegsadaan ciidamada cirka ee Shiinaha. Waxaa la sheegay in teknolojiyaddan ay ka caawisay Shiinaha inuu helo nidaamyo hagid oo aad u saxan, taasoo siinaysa bale awood uu si cajiiba ugu beegsado bartilmaameedyo fog oo ka baxsan xadka ay gaaraan gantaalada Maraykanka uu soo saaro. Shirkadda G42 oo ay wadaagaan maalgashadayaal waaweyn sida Microsoft, Silver Lake iyo sanduuqa maalgelinta qaranka Imaaraadka ee Mubadala, waxa ay si adag u diideen eedeymaha Maraykanka, iyagoo sheegay inay yihiin been abuur iyo dacayad uu faafinayo qof dana gaara leh. Hase yeeshee, saraakiil badan oo ka tirsan sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaa si dadban uga walwalsan xogta la xiriirta xiriirka shirkaddan iyo Shiinaha. Inkastoo qaar kalena ay ka fiirsanayaan inay jirto hubanti darro, haddana lix qof oo xogaal ah in xogtan ay timid xilli hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ogaayeen in Imaaraadka, oo ah xulafada ugu weyn ee Washington ee Bariga Dhexe, uu si tartiib tartiiba ugu sii siqayo dhinaca Shiinaha. Sarkaal hore oo Maraykana ayaa xilligaa wuxuu yidhi: "Digniinta sirdoon waxay gaartay meeshii ugu sarraysay tan iyo markii dayaxgacmeedyada Maraykanka ay xaqiijiyeen isdhaafsiga xogaha iyo daabulidda u dhexaysa Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta." Xogtan waxay dhalisay dood xooggan oo ka dhex dhalatay maamulkii xilligaa jira Maraykanka ee Joe Biden, taasoo la xiriirtay in Maraykanku sii wado xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta iyo in kale, iyo in la xidho dhammaanba iskaashiga dhinaca milatariga, tan oo lagu ciqaabayo Imaaraadka si uu u joojiyo iskaashiga uu la leeyahay Shiinaha. Imaaraadka wuxuu martigeliyaa saldhig milatari oo Maraykanku leeyahay, sidoo kalena waxa uu maalgashi weyn ku leeyahay Maraykanka, balse xiriirka labada dal ayaa sii xumaaday intii uu talada joogay Biden. Abu Dhabi waxa ay cara ka muujisay in Maraykanku si daciifa uga falceliyey weeraradii ay Xuutiyiinta ku qaadeen caasimadda Imaaraadka Carabta sanadkii 2022. Waxaana intaa dheer in sirdoonka Maraykanku ku jahwareeray nooca saxda ee teknolojiyadda ay shirkadaha Imaaraadka Carabta ay la wadaageen Shiinaha, maadaama shirkadda Imaaraadka ee wareejintan samaysay ay ku takhasustay islamarkaana ay xog ka hayso Maraykanka, gaar ahaana xogaha la xiriira diyaaradaha iyo teknolojiyadda dayax gacmeedka. Laba ilo wareed oo wargeeska Financial Times uu soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in teknolojiyaddaasi ay ku saabsaneen software hagaajinaya duulimaadka gantaalada, taasoo kordhisay saxnaanta iyo masaafada. Inkastoo aan la helin caddeemo muujinaya in la jebiyey sharciga caalamiga, haddana saraakiisha Maraykanka waxay rumaysan yihiin haddii teknolojiyaddaasi ay si dhaba uga gudubtay dhinaca Shiinaha, ay siin doonto Shiinaha awood uu ku helo wakhti dheer uu ku bartilmaamaysado diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaana haddii uu dagaal ka dhaco jasiiradda Taiwan oo Maraykanka iyo Shiinaha ay iskaga hor yimaadaan. Taasi waxay baliya calaamad muujinaysa in Shiinuhu uu bilaabay inuu hoos u dhigo farqiga teknolojiyadda hubka ee kala dhexeeyey Maraykanka, islamarkaana uu gaaro heer uu dhaafo. Khabiir hore oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka dibadda ee CIA-da oo ku takhasusay la socodka Shiinaha ayaa yidhi: Tani waxay ka dambeeyey sanadkii 2010-kii Shiinaha wuxuu dhisay warshad difaac oo awood leh inay soo saarto gantaalla hawada laga tuuro sida gantaalka PL iyo PL, kuwaasoo dhaafay baa layidhi kuwa Maraykanka marka loo eega masaafada iyo teknolojiyadda lagu hago ee lagu gaarsiiyey bartilmaameedka lagu weerarayo. Dhanka kalena, Aqalka Cad ayaa horaantii sanadkii 2023-dii u tixgeliyey shirkadda Imaaraadka Carabta in lagu daro liiska hay-adaha la mamnuucay, taasoo ka dhigi lahayd mid adag in shirkada Maraykan ay wax ka iibiyaan Imaaraadka Carabta. Xukuumaddii Biden xubno kale oo ka tirsanna waxay Imaaraadka Carabta, gaar ahaana la taliyaha dhinaca ammaanka ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Tahnuun bin Sayaad, ay u direen digniin toos ah, iyagoo u sheegay in looga baahanya Imaaraadka Carabta inuu doorto Maraykanka ama Shiinaha, tan oo jawaab u ahayd tallaabooyinka khiyaanada ee la sheegay Imaaraadka Carabta inuu ku kacay. Shiinaha oo muddo dheer loo arkayay keliya inuu yahay tartame dhinaca dhaqaalaha ayaa hadda si cad usoo bandhigaya awooddiisa dhinaca teknolojiyadda iyo weerarada. Gantaalada hadda la sheegay in ay ka saramarayeen kuwa Maraykanka ayaa waxaa adeegsaday Bakistan intii uu socday iskorimaadyadii u dambeeyey ee Hindiya iyo Bakistan u dhexeeyey. Taasina waxay keentay in diyaaradaha reer galbeedka dhulka lasoo dhigo, gaar ahaana mid ka mid a diyaaradaha reer galbeedka casriga ah ee Faransiisku soo saaray, Rafale. Balse xogtan ayaa sidoo kale hadda waxay xoojinaysaa cabsina ay ku beeraysaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaas oo hadda la sheegay in Shiinuhu leeyahay awood ka sarraysa amabuu dhulku kusoo dhigi karo. Tijaabooyinkii ka dhacay Hindiya iyo Bakistan dagaalkoodana oo Bakistan ay ku adeegsatay gantaaladan ayaa taasna hadda caddayn ugu filan oo cabsida kor u qaadaya. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixintiisa waxa uu ku sheegay in tan iyo markii Imaaraadka ay ku caddaatay khaladaadkan uu sameeyey amaba sirdoonku Maraykanka ay soo bandhigeen caddaymo iyo dhaqdhaqaaq la xiriira in Imaaraadku uu xog la wadaagay Shiinaha, in Imaaraadku ku khasbanaaday sidii u dhislaa xiriirka Maraykanka. Markii uu yimid Trump, wuxuu Imaaraadku ku dhaqaaqay ficillo uu sare ugu qaaday maalgelintiisa iyo iskaashiga uu la leeyahay Maraykanka, taasoo ku kacday lacago trilyan dollar ah si kor loogu qaado kalsoonida, islamarkaana Trump loogu soo bandhigo inay tani ahayd marxalad laga soo gudbay oo loo baahan yahay in hadda dib loo saxo. Laakiin weli saraakiil Maraykan ah ayaa aaminsan, gaar ahaana maamulka Trump laftirkiisa hadda xukunka haya, in Imaaraadku uu isticmaalayo siyaasad laba weji ah oo uu doonayo dhinacna in uu la joogo Shiinaha, halka kalena uu Maraykanka uu muujiyo inuu yahay xulufadiisa ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe. Tanna waxaa la sheegay in laga arkay mar horeba Bariga Dhexe, waxaana maamulka Trump uu diradda saarayay dhinaca Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasoo xulafo kale oo Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Bariga Dhexe. Xaaladdanna waxa uu wargeysku ku sheegay inay tahay halis siyaasadeed, mid istraatiiji ah iyo mid amni, waxayna caddeyn u tahay in xilligan cusub teknolojiyadda in ay beddeshay dhaqankii hore ee saaxiibtinimada military. Waxaana hadda lagu tartamaya ee quwadaha weyn ee tartanka ugu jiraan waa sirta xogta iyo garaadka macbalka oo go'aaminaya cidda hogaamin doonta dagaalada berri ee teknolojiyadda ku dhisan.